Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxay yeelanayaan kalfadhi aan caadi ahayn, kaas oo ay kaga arrinsanayaan arrin muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayay baraha bulshada iyo weliba siyaasadda marka laga joogo. Arrintan waxay ahayd markaasi xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la isweydiinaya dhowrkii maalmood lasoo dhaafay qaabka ay u wajihi doonaan qorshayaal ay Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso, kaas oo lagu doonayo in wax kabedel lagu sameeyo hanaanka siyaasadda ee Soomaaliya ee soo jireenka ahaa. Sida wararku ay sheegayaan, xildhibaanada maanta intooda badan waxa ay markaasi ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka oo saaka isagu si rasmi u furmi doona ayay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya inta kulankooda uu socdo waxay markaasi ka doodi doonaan ajende isagu markaasi saameyntiisa leh oo xildhibaanada markaas muddooyinkanba la hadalhayay in la horgeyn doono. Ajendahan horey waxaa markaasi dabcan usoo ansixiyey Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waana qorshe uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu doonayo in isbeddel dhanka siyaasadda ee Soomaaliya uu kusoo rogo. Sida haddaba ilowareedyo loo qaateen ah oo Golaha Shacabka ka tirsan ay tilmaamayaan, ajendaha ugu weyn ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa uu noqon doonaa ka doodista wax kabedel la doonayo in lagu sameeyo dastuurka qabyadaha ee Soomaaliya ay kusoo dhaqmaysa sanadihii lasoo dhaafay. Arrintan si weyn ayaa walaac looga muujinaya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas uu la kulmayey fariimo digniin ah oo looga digayey in markaas arrintan uu ku kaco. Madaxweynaha Soomaaliya oo garab ka helaya guddoonka Golaha Shacabka iyo ra-iisul wasaarihiisuba intuba waxay aada u doonayaan in markaas wax kabedel rasmi ah lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya. Waxay yeelanaysaa madaxweyne, waxaa la burburin doonaa booskii ra-iisul wasaaraha, bedelka ra-iisul wasaarahana waxaa markaasi la keeni doonaa madaxweyne ku-xigeen macmal ah oo markaas aan awood badan yeelan doonin. Sidaas waa riyada iyo rajada uu markaasi qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa jira xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo iyagu ka biyo diidan qorshahaasi, kuwaas oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafayba Muqdisho, Nairobi iyo meelo kale oo gobolada Soomaaliya ka mid ahba ka waday shirar xasaasi ah oo arrintaas ay kaga doodayeen. Waxaa laleeyahay xildhibaanada maanta ku kulmi doona xarunta Golaha Shacabka ee Soomaaliya waxay noqon doonaan laba garab: kuwa iyagu markaasi taageeri doona qorshaha Villa Soomaaliya oo markaas iyagu doonaya in rasmi ahaan la dhaqan geliyo rabitaanka Madaxweyne Xasan oo dastuurka dib u eegis lagu sameeyo. Qeyb kale oo ka mid ah baarlamaankuna waxay noqon doonaan kuwo gebi ahaanba ka biyadiida qorshahaasi oo si cad ayay u diidi doonaan. Laakiin madaxtooyadu waxay garab buuxa ka haysataa guddoonka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Su-aasha ugu weyn ee dhanka siyaasadda la isweydiinayana waxay tahay: Madaxweyne Xasan riyada noqon doontaa mid u hergasha mise waxay noqon doontaa mid markaas aanan suuragal noqon? Sidoo kale waxaa xusid mudan in siyaasiyiinta Soomaaliya ee mucaaradka u badan, oo ay xitaa ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaareyaal hore uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre iyo weliba siyaasiyiin kale, iyaguna si isku mid ah ayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay u muujinayeen saluug ku aadan in markaasi baarlamaanka la horgeeyo arrintan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadka u doonayo. Haddaba faa'iido weyn ayuu Madaxweyne Xasan u arkaa arrintan in rasmi ahaan la horgeeyo Golaha Shacabka, islamarkaana ay ka dhabeeyaan oo la dhaqan geliyo. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay: mashruucan ama barnaamijkan oo dhaqaalo badan la aaminsan yahay inuu markaasi ku baxay ma noqon karaa mid rasmi ahaan madaxtooyadu ay ku guuleysato rabitaankeeda? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Haddaba daawadayaal, wixii xog ah iyo tafaasiil ah ee kusoo kordha kulanka goordhow ee maanta ka furmaya xarunta Golaha Shacabka ee Soomaaliyana wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.